Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena fiidnimo. Ramadaan kariim, kula caam waantum bikhayr, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada falanqaymihii weliba xitaa kulamadii dhacay, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa. Intaan ku bilaabinse, waxaan fariin dhibaatada dadka Somaliland ayaan la wadaagayaa. Waxay ahayd habeenkii xalay tole, kadib markii masiibo ay ku dhacday dadka ku ganacsanaya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, markii dab uu markaa ka qabsaday halkaas, isla markaana uu basbeeliyay hantidoodii, malaayiin dollarna ay ku baabaaday. Dhibtaas Eebe waxaan uga baryaynaa in bedel kheyr qabo markaasi uu Eebe waafajiyo, isla markaana Eebe u sahlo. Runtii waxay ahayd arrin xanuun badan. Dhibaatadaasina waan la qeybsanaynaa qoys walba oo Somaliland iyo weliba xitaa dadkaasi ku ganacsanaya suuqa weyn. Waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Man City, weliba xitaa kulamadii dhacay. Marka la eego kulamadii dhacay, waxay ahayn kuwa aada u xiiso badnaa, islamarkaana unbelievable. Marka la eego, Liverpool ayaa hadashay, islamarkaana waxay tiri: "Gurigayga 10 kulan ayaan markaasi ku guuleysanaya oo consecutive, weliba xiriira." Waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii la isweydiinaya, islamarkaana la islahaa: maxaa dhici doona Liverpool maanta, miyaa lagu dhegayaa? Laakiin si kastay u ciyaartay Liverpool way guuleysatay wax kastaba. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool markii hogaanka ay la wareegtay, City ayaa durba timid, islamarkaana 4 daqiiqa bay u baahnayd inay ka jawaabto wixii Liverpool ay samaysay. Gadaal baan ka sharaxi doonaa Liverpool, laakiin City baan ku hormari doonaa. City wiilasha Pep Guardiola way ciyaareen, weliba xitaa qaab ciyaareed qurux badan bay iyagu markaasi soo bandhigeen. Qeybtii horena ciyaartu wayba dileenba, sida kelmadu macna u leedahay, unbelievable bayna iyagu ahayn. Man City way ciyaartay, kulan cajiib iyagu soo bandhigeen, weliba ciyaarteedu unbelievable bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee City qeybtii hore 2 gool iyo waxba bay ku marsiisay, islamarkaana ciyaar weyn ay iyagu soo bandhigeen. Marka la eego kulankii wiilasha Pep Guardiola ay ka hortageen kooxda Burnley, 4-3-3, Foden, Rodri, weliba raggii Kevin De Bruyne, Sterling oo maalin wacan isaga ku jiray ayaan arkaynay. Kooxdu waxay sameysay wax kastoo kubad laga sameeyo. Qaybtii hore waxay awooday fursado inay sameyso, jaanisadii markaas inay ka faa'iideysto, goolo inay dhaliyaan, in kubadda ay maamulaan, in ball possessionadii taariikhda ugu badnaa qayb la sameeyo iyagu ay sameeyaan. Wax walbabay sameeyeen kooxda kubadda cagta Man City. Dabcan goolasha markaad ka hadlaysidna, waxaad ka hadlaysaa bandhig qurux badan oo aad la indha daraandaraysay marka la eego, weliba xitaa waaliya, sida kelmadu macna u leedahay, qaabka tiki-taka, asluubtoodu, build upka say u sameynayaan. Burnley bilowgii hore waxay isku dayday inay cadaadiso markaasi marka ay kubadda joogto goosha City, laakiin dhib la-aan bay kubadda usoo saarayaan. Way garanayaan qaabka markaasi build upka loo sameeyo. Dabcan markay isku dayaan in iyagu City soo weerarta, waxay isku dayeen marka inay isnidaamiyaan 10-ka xidig bokiska gadaashooda, iyagu markaa macnaha kubadda gadaashooda ay bokiska iyagu ay istaagaan, isla markaana gudaha afka hore iyagu ay xiraan, garbahana marka ay kala dagaalamaan. Laakiin masaaxooyinkaasi waxba kamay socon. Dabcan City garbaheedu, gaar ahaan dhinaca bid markaa midigta oo uu ciyaaraya xidiga Sterling, ayaanu aragnay unbelievable inay ku hayd. Waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City in markaa goolka kuwaad ee ka heshay xidiga De Bruyne, laakiin xidiga Sterling baa isagu qaab assist caalamiya isagu sameeyey, unbelievable-na ahaa. Kadib markii kubadda dhinacaasi lasoo dhigay, waa uu u taabtay xidiga De Bruyne ayaa isagu shuday. 4 daqiiqana wuxuu iclaamiyey Liverpool intaa wixii ka dambeeya hogaanku inaysan siyaysanaynin. Ciyaar waali ahayd, sida kelmadu macno u leedahay. Wax yar kadib waxaad aragteen kooxda kubadda cagta City oo goolka labaad dhalinaysa rasmiyan. Xidiga markaasi Sterling ayaa isaguna dhinacaasi kubadda kasoo shaqeeyay, maxaa yeelay kubadda De Bruyne markuu haystay isaga ayaa ku dhufsaday, wanti u qaatay, gudaha bokiska soo dhigay, sika Gundogan isaga u dilay ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyey, dabcan ball possessionku wuxuu gaaray qaab waaliya marka la eego. Dabcan waxaa lagu leeyahay hal qeyb marka la eego ama cambio Premier League tan iyo 2016 iyo weliba marka 17, naadiga kubadda cagta City marna waxay samaysay 71% Bournemouth, 73 waxay samaysay Swansea, hadda maanta 78.9 bay samaysay, 80% cambio dhan iska haystay kubaddu. Macnaha hal koox baa ciyaaraysay, garoonka ku jirtay, chance abuuraysa, fursad sameynaysa keliya. City fariin bay tilmaamaysaa markaasi oo ciyaarteedu waxay leedahay City haddii Liverpool ay doonayso inay dagaasho, isla markaana iyadu meesha ugu sarreysa ay doonayso inay ku dhamaysato, anigana waxaan doonaya inaan dagaalamo, inaan chance abuuro, inaan ka faaidaysto fursadahaygu. Nadiga kubadda cagta ee Man City ciyaarteedu unbelievable bay ahayd qaybta hore, waxayna soo bandhigtay ciyaar waaliya, sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan dhihi karaynaa ciyaar waaliba ahayd. Ilkay Gundogan waxa uu dhaliyay markaa 34 Premier League, waxaana uu ka badanya laacib kasta Premier League, xitaa marka la eego ninkii Ozil ahaa ayuu meel saaraya. Marka odaygu waa ka Kevin De Bruyne, maaragtay gool cajiib uu isagu dhaliyay. Weliba xitaa ninka waxaad arkaysaa isagu dee 10 gool iyo ka badan Premier League dee isagu dhalinaya xilciyaareedka ka war, isagoo laacib qadaxi ah. Ninkaa waa shaqaysanaya, cajiib. Liverpool 10 kulo xiriir hadday markaa gurigeeda ku badisay, Cityna waa soo noqotay, isla markaana waa unbelievable.
Socotaba qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Man City halkeeda ayay kasii waday kacdoonku, islamarkaana isku dayo bay lahayd. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi iskuday bay samaysay Burnley lafsadeedu ciyaarta ay ugu soo noqoto, laakiin waxaasoo dhan waxba kama socon. Natiijadu labadaas bay markaas iyadu ku edlaatay. Laakiin nama filaanku wuxuu ahaa kadib markii kooxda kubadda cagta Chelsea guuldarra xanuun badan, xasuuq sida kelmadu macno u leedahay, afar gool baa laga kiciyay. Haddana kooxda Brentford dadkao dhan waa la yaabay, yaab baa ka dhacay marka la eego. Weliba xitaa natiijo dadkao dhan bay u arkeen tan inay tahay mid markaa tii dhabarka ka togan lahayd ninkii Thomas Tuchel ahaa. Dabcan afarta gool waxay ka kala yimaadeen Eriksen oo gool isagu lahaa, Wissa iyo weliba Will Jonet oo laba gool lahaa. Dabcan Rudiger baa iyo gool dhaliyay, afar baa loogu bedelay. Dabcan qaladaad biljumla bay lahaayeen, isku dayo bay sameeyeen marka la eego qaladaadkaas. Ciyaartaas waxaan dhihi karaynaa midaan saaranayn marka la eego naadigu markaas isku dayo ay sameysay ilaa iyo markaas sideed target bay isku dayeen, laakiin gool xitaa offside bay u dhaliyeen. Laakiin fahamka waxaa ka daranba taxliiq markaasi ciyaarta waqtiga kusoo beegantay. Waqtiga kusoo beegantay waa waqti adag. Waxay la ciyaarayaan toddobaadkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba xitaa adigoo markaasi ah koox Champions oo Champions League haysta, ahna kooxda ugu fiican dunida oo koobka markaasi dunida haysta, in guuldaradaas ay kugu dhacdo, aad mar qura markaasi ku hor dhibaatootid, kii 100-kaaga milyan kuu joogana keydka uu kaaga soo kacayo akhiru saac, yacni natiijo nafsiyan bay ka qaadi doontaa Chelsea. Xasuuq baana ku dhacay, wixii ku dhacay wax yar ma ahayn runtii, lama filaan bay ahayd. Aniga City baan daawanay, marka dhinaca kale u gudiyey maskaxda dadku way weynaatay marka lago natiijada kor loo sii wado min marka gool iyo gool ilaa iyo afar la gaarsiiyo. Waxay ahayd arrin markaasi aan saalnayn, dhabarkana ka togtay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea waa loo yaabaa sida kelmaddu macno u leedahay, weliba waqti adag oo Madrid. Weliba tan natiijada Madrid wax weyn ayay u tari doontaa, sababtoo ah nafsiyan bay dhisi doontaa bedelkeeda oo kooxda nafsiyan dhaawici doonta sida kelmaddu macna u leedahay. Markana Liverpool, kana waxaanu ka hadlaynaa Liverpool, naadiga camaaliqada Ingiriiska, naadigaasi iyadoo hadda markaa doonaysa sanadkan inay horyaalka ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Maanta way guuleysteen, laakiin qaabkay ku guuleysteen sidee bay ahayd guushoodu? Miyay ahaayeen kooxdu mid markaasi 100% ahayd? Mashaakiladii haystay iyo weliba wixii wanaagsanaa kooxda garoonka gudihiisa ay ka sameysay ayaan ka hadli doonaa. Marka la eego macalin Jurgen Klopp, maanta isagu wuxuu qabsaday shaqadiisii isagoo juhdiga ugu yar ku bixiyay. Macnaha juhdiga ugu yar waxaan ka hadlaynaa in taageerayaasha Liverpool lafsadoodu aysan ku qanacsaneyn bandhiga kooxdu ay ku ciyaareen, laakiin duruufo badan oo ku gadaamna marka la eego xidigahoodu kasoo noqday kulamada xulalka si lamid ah kooxaha intooda badan, gaaraan kooxaha weyn, iyo weliba kulamada xidigaha ugu muhiimsan oo ka maqnaa, sida tusaale xidiga markaasi ninka la yidhaahdo Mane sowkeedka lagu soo bilaabay, iyo weliba xidiga Salaax oo darkiisan isla markaana 100% inuusan ahayn. Duruufihii kale ee kooxda haysay waxay ahaayeen kuwo markaasi cudoora u ahaa, laakiin waxaanoo dhanba waa hadda waa la dabooli karaa, sababtoo kooxdu shaqadeedii way qabsatay iyadoo xitaa bandhigii wanaagsan iyagu aysan sameynin. Muhiimaddu waxay tahay saddexda dhibic inay hesho, isla markaana waqtiyadan oo kale Liverpool waa in ay guuleysataa ee maaha inay ciyaarto. Waxaa loola jeedaa bandhiga markaasi waxaa ka muhiimsan markan oo kale 100% inay ciyaarto, laakiin bandhiga kooxaha kaa waaweyn ama kooxaha waaweyn ee marka adiga kugula midka ah ayay iyagu markaa fariin u dirayaan, digniina u tahay marka la eego markaad si wanaagsan u ciyaartid. 4-3-3 toos buu kusoo galay Anfield. Dabcan 20 kulan baa laga hadlayay, weliba xitaa guushoodu markaa waa sii badinayaan kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool. Robertson, Van Dijk iyo weliba Gomez, ninkii markaasi ahaa Matip. Dabcan Arnold baa isaga ka maqnaa, waa xidigii ugu muhiimsanaa kooxda marka la eego. Jordan Henderson, Jones iyo weliba Alcantara, ninkii Jota ahaa iyo weliba Firmino iyo Salah ayaa lagu soo bilaabay. Bilowgii hore marka aad rabtid inaad ka hadasho kooxdu ritmi wanaagsan kumaysan bilaabin, macnaha qaab wanaagsan iyadu maysan u ciyaarin oo sidii la rabay. Bilowgii hore waxaad arki jirta 25-ka daqiiqa ugu horreeyay in kooxda ay ku cadaadinayso, fursado badan ay sameynayso, birta ugu dhufanayso, kooxda ka dhalinayso, waxyaaba badan sidaas. Laakiin maanta ma jirin marka la eego nidaamka kooxda kubadda cagta Watford ay ku ciyaaraysa waa sax, laakiin haddana Liverpool ayaa caawisay maane. Liverpool kooxda Watford kooxda iska hooseysa heerka ku jirta ee wow maaha difaaceedu ugu adag marka la eego, laakiin waxaa jiray sababo keenay, tusaale qaab ciyaareedka kooxda Liverpool hoose oo aan sare iyagu ahayn iyo weliba xitaa mashaakiladii kale hadda aan kuu sheegay. Laakiin haddana kooxda waxaa lagu ammaanayaa in iyadu shaqadeedii ay qabsatay. Goolkii ugu horreeyey waa shuudkii ugu horreeyey kulanka, isla goolka macnaha wuxuu yimid dee 22 daqiiqa markii uu dhaliyay goolka Jota. Macnaa intaas hal shuud oo target maysan sameyn. Marka lagu wadarta inta shuud ay sameyn, waxaad ka garan karaysaa in kulanka kulankoodu uusan ahayn. Liverpool 20-kii shuud saddex baa target ka ahay, waa 20 shuud saddex shuud target baa ka ahay, taasoo ku tusinaysa marka kooxdu in iyadu 100% aysan ahayn, laakiin shaqadoodu ay qabsata marka la eego. Kubaddu way haysteen iyo way dadaalayeen. Dabcan qaybtii hore gool koowaad bay keeneen, gool labaad maysan, laakiin goolkaas Sharaxaad badan buu u baahnaanaya keligiis marka la eego. Tusaale, waxaad garan karaysaa goolku sidee buu ku yimid. Goolku waxaa ka horreeyay weerar kooxda kubadda cagta Watford ay soo qaaday. Weerarkaasi wuxuu ahaa halkii markaa goolka uu ka abuurmay, waxaana u asala ninka la yidhaahdo Alisson Becker ama Becker Alisson, sababtoo ah ninkan isaga ayaa ahaa goolkaas ninkii dhaliyay marka la eego. Ha, dabcan waa la yaabaysaa, Jota baa dhaliy baad dhahaysaa, laakiin haddii uusan soo badbaadin lahayn Alisson, goolkaasi ma dhasheen. Sida kelmaddu macno u leedahay, wuxuu ahaa lafdhabar. Marka horyaal aad ku guuleysanaysidna isagoo kale waa inaad haysataa. Sidaas daraadeed waa lagu ammaanaya guushii maanta iyo shaqadii quruxda badneed. Kubaddaas waa soo badbaadiyey ninkii. Markaa weerar bay samaysay. Weerarkaas waxaad arkaysaa qaabka goolka loo dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Liverpool caadiyan waxaad aragtaa kubadaheedu markaasi min bidixda ilaa iyo midigta bay isu dhaafeen. Tusaale, Arnold dhinaciisa bay ka bilaabanayeen ilaa Robertson bay tageen. Tusaale firi, dhinaca midigta baa markaas Salax isagu helay, Henderson buu u dhiibay, waa midigta bay kubadda timid, bidixda baa la keenay, bartamaha bidixda markay timid haddana waxaa loo celiyey Alcantara baa u celiyay dhinacaasi. Markaas marka dhinacaa lasoo wada aaday, adiga waxaad u abuurtay xidigaasi in waddo uu isagu ku socday, isla markaana chance war waa loo tuuray, cross buu soo qaaday, si qurux badan buu markaas Jota u dhaliyay. Jota waxuu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee madaxa dhaliya marka la eego. Cajiibka unbelievable-ka ayaanu dhigi karaynaa. Liverpool wiilkeeda waxaa lagu leeyahay Salax maalintiisii ma ahayn oo markaasi shoot target waa markii labaad kulan uu ka weynayo Southampton iyo Watford marka maanta ay ku dhacday xilciyaareedkan. Sidoo kale Jota 23 gool buu u dhaliyey, toddoba ka mid a waa madax baa lagu leeyahay Liverpool. Xilciyaareedkan afar gool oo madax buu isagu dhaliyey. Wuxuu ka mid yahay xidigaha afar gool iyo ka badan dhaliyey madax iyo weliba xitaa midig iyo bidix labadooda lugood ku dhaliyey. Dabcan Lewandowski iyo Dzeko iyo weliba xitaa marka la eego Patrick Schick iyo Jota ayaa afartaasi marka la eego. Dabcan ninka gool fara badan buu kuley, waana shoodkii ugu horreeyay kulanka laga sameeyo. Marka ninka isagu waa cajiib baan dhihi karaynaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool intaa wixii ka dambeeyey iyadu qaybtii dambe bedelo bay samaysay, ritmiga ciyaarta xoogaa waa soo wanaagsanaaday, laakiin haddana fursado xaqiiqi bay heleen. Kubaddii markaa Ismaaciil Sarr qaybtii dambe uu isagu sameyn, hadday dhalin lahayn barbara bay noqon lahayd, laakiin haddana kooxdu way kusii jirtay. Ma ahayn Liverpool Liverpoolshi aan naqiinay, sababo ku aadan markaasi daalka culamada xidigaha weliba xitaa duruufahaasi kale ee kooxaha ku gadaamna, laakiin haddana shaqadeedu way qabstay. Marka adiga champions tahay, waa muhiim inaad si kasta u guuleystid. Sidaas daraaddeed Liverpool shaqadeedu way qabsanaysaa. Hambalyo aan leenahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, way dadaaleen, shakhsiyadoodu, juhdigoodu iyo taa uu ka yeelay markaasi jadwalka kala horeynta hadda in ay yimaadaan 72 dhibic marka la eego. Kale dunida kubadda cagta ayaan geli doona, waan soo kookoobi doonaa runtii. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay shaacisay weeryahankooda ninka lagu magacaabo Luuk de Jong isagu in laga helay COVID-19, isla markaana positive uu isagu noqday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkan isagu kulanka soo aadanaya Axadda Sevilla kooxdiisii inuusan qeyb ka noqon doonin xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaari doona, kulankaasina wajihi doona kooxda markaasi Sevilla. Marka wiilkaasi lama heli doono bay leedahay reer Barcelona. Dabcan waan arki doonaa. Ninkii Julen Lopetegui wuxuu ammaanayaa Xavi Hernandez, wuxuu leeyahay ninkaa isagu waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Barcelona waxay heshay buu yidhi mid ka mid a macalimiinta ugu fiican caalamka, bal sidoo kale waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican dunida buu leeyahay Barcelona. Kulanka habeen dambe Sevilla Barcelona kulan xiise badan baa jiro, unbelievable runtiio, aada markaa loo daawan doono, waana mid ka mid a kulamada la wada sugayo runtii ee cajiibka. Haddaba waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona, waan arki doonaa. Haddaba marka la eego wuxuu amaanay kubadda kooxda ay u ciyaareysay, falsafadeeda iyo saxiixda cusub iyo waxyaaba badan buu isagu ka hadlay. Xidiga markaasi Mesut Özil ayaa u hambaliyey markaa ummadda islaamka iyo wadamada guud ahaan dadka muslimiinta ayuu bartiisa rasmiga Twitterka kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Ramadaan mubaarak, waxaan idin rajeynayaa ina farxad, nabadgelyo, weliba xitaa aad bisha barakeysan ku qaadataan. Kul caam wa antum bikhayr dhammaantiinba." Wuxuu yidhi: "Taqabal Allahu," buu yidhi, "siyaamakum wa qiyaamakum wa taacatikum markaa ajmaciin. Ramadaan kariim," ayuu isagu soo dhigay bartiisa markaa rasmiga ee Twitterka isagu ku leeyahay ummadda islaamka uu kula hadlayo. Xavi Hernandez wuxuu la hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona madaxdeedu, islamarkaana wuxuu kala hadlay wiilkaasi caanka ee Gavi iyo midka kale ee Araujo. Bartiisa rasmiga ee wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayuu ku bahayay kadib shirkii jaraa'id ee Xavi isagu jeediyey. "Suurtagal maaha," buu yidhi, "Barcelona in xidigahan ay ka tagaan," buu yidhi. "Labaduba waan doonayaa heshiisko in lagu dara," buu yidhi. "Macquul maaha midkood xitaa in laga hadlo in heshiiska aan lagu darin ama xitaa mid ka mida xitaa lagaga gorgortamo. Aniga waxaan leeyahay," buu yidhi, "labaduba waan doonayaa, waan rabaa inay sii joogaan." Sidaas buu isagu kaga hadlay marka la eego, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona macalinkeeda markaa saas buu u hadlayaa. Ninkii markaasi Antonio Conte wuxuu leeyahay Harry Kane: "Anigu waxaan doonayaa inuu nala sii joogo xilciyaareedka soo aadan ee ma doonayo meel kale isagu inuu aado." Shirkiisa jaraa'idda kahor kulanka Tottenham ciyaareyso ayuu isagu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa ninka inuu sii joogo, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa. Harry waa lacab cajiiba. Harry ma doonayo," buu yidhi, "inuu naga tago, xilciyaareedka dambena inuu nala joogo ayaan markaa doonaya, xilciyaareedka gabagabadiisana inay qurux badnaato ayaan rajeynaya.
Haddaba ninkii Ruben Neves ahaa waxaa ka hadlay macalinkiisa Bruno Lage. Dabcan shirka jaraa'idda isaguna kulanka buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa waaye qurux badan marka la laacibka, annagu waxaan doonaya inuu la faraxsanaado," buu yidhi. "Ma garan karaysid," buu yidhi, "marka guuldarro ay kugu dhacdo waxa markaas aad la kulmaysid, laakiin waxaan dhihi karaynaa laacib isagoo kale Ruben Neves lama helayo," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed isagu waxaan doonaynaa Ruben Neves inuu nala joogo, islamarkaana uu naga tegin. Saabaan markaasi u dalbanaynaa in waqtiga ugu badan ninkan annaga uu nala qaato." Saas buu isagu kaga hadlay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee West Ham United ayaa la tilmaamayaa in si cad ay u cadaysay Declan Rice isaguna meelna inuusan ka adeynin. Ninka caanka ayaa taqaanaan ee la yidhaahdo David Moyes ayaa ka hadlay xaaladda kooxda iyo weliba xitaa ninka lagu magacaabo Declan. Declan wuxuu yidhi: "Ninkan hadda haddii uu baxayo, hore waxaa looga hadlayay 100 milyan," buu yidhi, "laakiin maanta," wuxuu yidhi, "haddii laga hadlayo 150 milyan baan ku iibinaynaa, mana la iibinayo," buu yidhi, "iibba maaha, laakiin haddiiba ay noqoto maanta 150 milyan waa inaad keentaan, wax kaloo lagala gorto ma jiraano." Marka ninka waa lagu adkeynaya heshiisasaa 2000 iyo iska saxiixa, yaa saxiix ku yidhi adiga? Heshiis waa kahay, rafaadka buu maraya. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona afar xidig bay midkood soo qaadan doontaa: wiilka caanka Erling Haaland, lagu daray ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, Maxamed Salah iyo weliba xidig kale baa laleeyahay oo ay doonan doonaan, lakiin saddexdaas waa kuwa ugu madax fiican ee ugu waaweyn Yurub loo doondoonayo. Marka shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay leedahay afarka saddexdaas baa liiska ugu jira, laakiin waxaa jira weeryahanno kale oo iyaguna ka hooseeyo suurtagala kooxda inay keento. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay wiilkaas Youri Tielemans ayay doonaysaa iyadoo inay qaadato, isla markaana Manchester United ayay kula tartami doonaan. Dabcan wiilkaasi ma sahlana, ninka heshiiskiisa hal sana baa ka haray, 23-ka buu heshiiskiisa ku egyahay. Chance buu isagu haystaa, 25 milyan ayaa Leicester laga yaabaa inay dalbato qiimo ahaan, waana macquul marka la 25 milyan markaad ku heshay Youri Tielemans, aad bay u fiicnaan lahayd. Liverpool oo kale haddii ku biiro, United oo kale waa anfacaya, Arsenal oo kale aad bay u danaynaysaa, Arsenal oo kale chance weyn bay noqonaysaa waqti xaadirkan. Marka waan arki doonaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa weerar adag ku qaaday FA-da iyo weliba qaabka ay marka u jiheeyeen kulanka xiisaha badan ee markaasi Man City iyo weliba Liverpool koobka FA Cupka ay ku ciyaari doonaan Wembley. Wuxuu yidhi: "Qaabka loo safrayo taageerayaashii sida markaa loo ogolaaday, qorshahaas yaa dejiyey?" buu yidhi. "Yaase ogolaaday? Macquul maha," buu yidhi, "sida loo dejiyo, sida loo ogolaaday iyo sida markaasi loo jiheyaba wax la qaadan karayo xitaa maaha," buu leeyahy. Aad buu markaa isagu dhaliilayaa nidaamka markaas iyagu ay raacayaan marka la eego. Tababaraha marka waa kasoo horjeedaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa kasoo horjeeda qoyska markaasi Ricketts family la yidhaahdo ee iyagu doonaya inay iibsadaan nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Ka hor kulankada markaa iyagu waxay sameeyeen dibadbax, si weyn bay uga soo horjeedeen, sababtoo uma arkayaan baa layidhi kuwan inay ehel u yihiin dunida kubadda cagta. Hore waxay u sheegeen muslimiintu inay necban yihiin, isla markaana islaam nacayb ma doonayna bay leeyihin, oo dadka in la naco annaga nala naco ma doonayne, waar naga tagay, annaga nama iibsanaysaan bay leeyihiin. Marka waa kaa. Haddaba ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu ka hadlay wiilka aad taqaanaan ee caanka ee la yidhaahdo Ansu Fati. Wuxuu sheegay markii uu arkay wiilkan dareen qurux badan inuu markaa ka helay, wejigiisuna uu dholo cadeynayay, aadna markaa isagu u faraxsanaa. "Anigu waxaan arkay," buu yidhi, "isagoo faraxsan, kuna faraxsan xaaladiisa iyo sida horumar u sameynayo." Wuxuu yidhi dareenka isagu uu qabo waa dareen qurux badan oo ka yeeli karaya meel wanaagsan isagu inuu hiigsado. Sidaas buu isagu kaga hadlay marka la ego. Sidoo kale ninka caanka ee Bruno baan ka hadli doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Gunners baan ka horumarin doonaa. Gunners waxay doonan doontaa ninka caanka ee Victor Osimhen. Dabcan Victor Osimhen bay rabaan safkooda inay geeyaan, laakiin ninka Bruno Fernandes ayaan warkeena kusoo xirayna. Bruno Fernandes, ninka nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United, waxaa la yidhi waa inay maalin walba u shubtaa dhacoy caanaha, macnaha mar walba caana isagu caaway ciyaarta kadib ayaa la arkayay xilaadeedkii hore. Haddaba taageerayaasha ayaa ku maadeystay oo heshiis maadaama uu saxiixay, waxaa la yidhi caano badan buu doonaya ninkano, maalin kasta haddii dhacoy loo shubo dhicimaba deeqayse, waa in markaa loo shubaa 2 litar iyo 3 litar. Marka haddaba waxaa leeyahay Bruno Fernandes ba qaar ka mid waxay ku yidhahdeen: "War cabitaanka caanaha aad cabaysid miyay secretka guusha aad gaartay, miyay secretkeeda tahay wax ku qarsoon?" Isaguna qoraalka buu sii share gareeyey ninkii markaa Bruno Fernandes ah. Wuxuu yidhi: "Anigu sirtaasi waan qarinayaa oo ma sheegayo, banaanka ma soo dhigayo, waa idi waan daboolanaya sirteedan, waan qarsanaya." Sidaas buu kaga hadlay ninkii Bruno Fernandes ah. Aad bu mahadsantihiin, sii share gareeya falanqaymihii aad daawateen, kulamadii dhacay, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Insha Allah xubinta labaad baan ku kulmi doonaa iyo kulamada haray iyo wararkii suuqa baan isku dari doonaa. Salaamullahi calaykum.